Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weli ma isweydiisay magaalooyinka ugu dheemanka badan? Ama haatan saddex wadan ayaa dheemanka dunida ugu badan haysta. Saddexdaa wadan ayaa maanta barnaamijkeena ku sheegi doona ama ku falqin doona. Daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday wadamada Ruushka iyo Congo iyo wadanka Botswana leeyihiin 80.6% kaydka dheemanka ee adduunka. Ruushka ayaa ku jira kaalinta koowaad ee dheemanka adduunka, waxaanu haystaa ka badan haystaan Congo iyo Botswana, waxaana lagu qiyaasaa lagu sheegaa inuu haysto 650 milyan oo tan ah oo dheemanka, oo dhigma 52% dheemanka adduunka. Congo ayaa soo gashay kaalinta labaad oo iyaduna haysta 150 milyan oo tan ah oo dheemanka, waxaana u dhigmata 13% ee keydka adduunka, halka kaalinta ugu hooseysa ay ku jirto Botswana oo ay leedahay 90 milyan oo tan ah. Haddaba keydka adduunka ee dheemanka ayaa la sheegay inuu gaarayo dhawaad 1.1 bilyan. Intaas ayay maanta xaqiiqadeeda nagu eg tahay. Inta ku kulmayno xaqiiqokan xaqiiqo loo yimida, waxaan iga tegayaa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.